Xisbiga UMP ee ay ku mideysan yihiin aqlabiyadda madaxtooyada dalkaasi Jabuuti ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu yahay musharaxa doorashada 2016 ee la filaya dalkaasi Jabuuti inay ka qabsoonto. Waryahayaga Sagal Saciid Faarax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Jabuuti.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay laguna qabtay deegaanka xerafardaha ee xaafadda Xumbile ee magaalada Jabuuti, waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha iyo marwadiisa, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka, madaxda shanta xisbi ee ku bahoobay xisbiga EMP, madaxda safaaradaha iyo hay-adaha ajanabiga ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti, iyo taageerayaal aad u fara badan oo kasoo kala jeeda shanta xisbi ee ku midowday ururka EMP. Xafladan oo ay dulucdeedu ahayd in xisbiga UMP ay ku dhawaaqaan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele yahay musharaxooda 5ta sane ee soo socota, ayaa waxaa kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysa waxqabadkii xisbiga EMP kooxaha fanaaniinta dalka Jabuuti oo ay la socdeen qaybahooda hidaha iyo dhaqanka. Madaxda shanta xisbi ee kale ah FRUD, PSD, PND, APR iyo xisbiga RPP ee uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay goobtaas ayaa dhammaantoodba sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale xisbiga UMP uu dib u soo sharaxo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil oo ah madaxa xisbiga EMP oo halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in xisbigooda uusan u joojin doonin cid walba oo isku dayday inay hor istaagto horumarka ka jira dalka Jabuuti ee hormuudka uu ka yahay xisbiga UMP. Gabagabadii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo soo afjaray munaasabadaasi ayaa u mahad celiyey madaxda xisbiyada ku bahoobay ururka EMP iyo taageerayaashooda, waxauna shacabka reer Jabuuti kula dardaarmay inay ka feejignaadaan cid walba oo doonaysa inay carqaladayso nabadda iyo midnimada shacabka reer Jabuuti.
Wixii aad ifarteen ama culayskii aad isaarteen waan la shaqo tagayaa, keligiisa lama shaqo tagayo, waa israacayna gebigiinna. Waan la shaqo tagaynaayoo runtaan sheegaynaa. Dadkeenna waxaan tusaynaa waxa aan u hayno, waxaan tusaynaa meesha aan ku wadno, waxaan tusaynaa inay Jabuuti maanta tahay dal la yaqaano, la tixgeliyo, la xurmeeyo, lala tashado inay tahay baan tusaynaa. Waxaan tusaynaa inaanan wakhti u haynin dadka doonaya inay fidneeyaan ummadda. Waxaan u sheegaynaa qolo qurahate baan nahay, shacbi qurahate baan nahay, walaal iyaan isku wada nahay gebigeenna. Marka inay ku camal falaan waxyaalaha jidhkayagu iska diidayo, naftayadu diidayso, waxa weeyaan fitnad, qabaliyad iyo xumaan dadka la dhex wado, dad qarad gaara iska leh, dantooda u socda. Haddii ay meyd Jabuutiyaana ay ku dul soconayaanna waxba kaga jirin, caqligooguna waxa uu u sheegayaay ma aha runtii, maxaa yeelay caqli labaad baa ku dhex jira oo meel kale laga soo la wado, wax kale loo dirayo. Laakiin haddii dadkeennu ka foojignaado, haddii ay kol tamcada nala helaan, waddankeenna meel xun bay geynayaan. Dadka oday, islaan, gabadh, wiil, waxa koontaraaga inoo dhexeeyay uu yahay qabyaaladda aan iska xaaraantinimayno.
Ku dhawaaqida xisbiga EMP inuu madaxweyne Ismaaciil yahay musharaxooda 5ta sane ee soo socota ayaa waxay ka dambeysay kadib markii 1dii Nofembar ay inta badan shacabka reer Jabuuti ka codsadeen xisbiga iyo madaxweynahaba inuu mar kale dib isugu soo taago hogaanka dalka Jabuuti doorashada 2016-ka si uu u dhammaysto howlaha horumarka ee ay waddo xukuumaddiisu ee haatan qabyada ah. Sagal Siciid Faarax, Kalsan TV, Jabuuti.